Iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jallaanqo, waa idin salaamay. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iskale fursadda qaaligana sii. Hadduu Ilaahay raalli keen ismaan aragnayn sooma maanta. Marka koowaad alxamdulilah aan dhahno. Marka labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wakhtigiina aad noogu soo horteen, mataqaana aad noogu soo baxdeen ayadoo wakhti gaaban, wakhti kule lagu jiro. Runtii socodkan maanta aan soconno socod siyaasa ma aha, miyay maqashin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta booqashada idin soo booqanna ma aha tu siyaasa ah. Runtii anoo meesha ka maqan ayaa waxaan siyaaro tusay dhib meeshiinu ka jiray, abaar iyo mataqaana dadkii aan ka dhashay inay rafaadsan yihiin, soo maaha? Albaabo badan baan garaacnay, meelo badan baan tegey, dad badan ayaan codsi weydiistay oo ila gurmaday. Meelo badan baa mataqaana waxyaaba aan ka filanay insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo hormareen qoryahan hadda mataqaana aan raashinkan yar ka helnay, Tatua Tatu iyo Media Max ayaa la yidhaahdaa. Marka runtii meelo badanna waan sughaynaa, meelo badanna biyaan geynay, meelo badan shidaal baan geynay. Marka reer Jallaanqo waxaan dhanayay saqadin kolley raashin weyn ma aha, laakiin sida loo kala dareen wax uu untari soo maha, wax la'aan wuu dhaamaa. Marka wax yarna ha nagu nicina hadda intaa un baan hadda idiin soo awoodnay, insha Allah ka badanna way imaan doontaa. Siyaasa markii la gaarana wakhtigeeda imaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib darro noqota maanta abaarta horta Ilaahay baa keenaa, cid wax ka bedeli kartana ma laha, soo ma? Laakiin keliya waxaa jirtaa abaarta in mataqaanaa dhibka iyo rafaadka ay keenayso in la yareyn karo, soo maaha? Ibni aadam waxba kama laakiin taasaa la yareyn karaa. Oo sidee loo yareyn? Waxaa loo yareyn karaa dadkii mataqaanaa in biyo lala kor taagnaado, xoolihii dhaqaalahooda in lala ogaado, dadkii qolada dadka baahan ama xoolihii ka dhammaadeen in hoos ahaan loo ogaado oo laisxog ogaado, soo maaha? Waxyaabaha abaarta lagu yareyn karo amasan intay abaarta dadka hayso looga badbaadi karo, waxyaabahaasaa ka mid ah. Insha Allahu tacaala ani garabkiinaan neh hadda xafiisna kama shaqeeyo, MPna ma ihi, laakiin waxaan isku dayi anoo waxba ahayn inaan wax idinla qabto. Waxa aan qabanayn qoys iyo qabiil iyo siyaasa kuma xirno, soo maha? Waan wada dhalna, soo maha? Dadkii islaam baa leeyahay, walaal baa leeyahay. Doorashada waa wax basiida, waa kaar xunoo meel lagu ridaayo. Marka insha Allahu tacaala hadda kuurihii baa la jaraya, soo ma ogdiin? Kuurihii baa la jarayaa, kuuraha loo diyaar garoobo. Dadkii aan hor goosanin kuuraha goostaan, codkaasa xaqiina aad ku helaysaan. Waxaan kaloo idinku dardaarminaya markaad wax dooranaysaan qoys iyo qabiil iyo nin jeclaysi iyo hal iska daayo. Meesha dagaal ma jira mogta, waan kuura xaanshi meel lagu rido oo haddaba lagu qatan yahay, soo maaha? Qoys qoyskan iyo waxaan aan ka yara baxno, waa maqashaan qaabka aan wax u dooranno, aan wax ka bedelno reer Jallaanqo. Soo arrimaha diyaar uma nihin? Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum reer Jallaanqo. Ninka mheshimiwa horta wuu mahadsan yahay. Marka haddii wax laga hadlay mala, hadalka wuu dhammaaday. Waxaan kusoo dhaweyn rabaa oo uu rabaa inuu mahad celiyo Dhaqane.
Saytuun waa mahadsan yahay, wuu salaaman yahay, salaam bacdigeed waa mahadsan yahay. Wixii maanta awooddiisa oo Ilaahay diin oo maanta nagu soo salaamay wuu ku mahadsan yahay. Waktiga iyo abaarahana Ilaahay baa bixin karaa, Ilaahay inuu naga bixiya aan baryaynaa, asagana wuu salaaman yahay. Sidii la doonana Ilaahay baa lagaa soo raba, Allah u yeela insha Allahu tacaala.
War faatixada mar horta Ilaahay inuu roobna siiyo. Faatixo Ilaahay baa lagu dhargaay, gacan bilaadan waxa uma tarayse inuu Ilaahay roobna siiyo. Afrada faatixa mara.
Faatixa, bismillahi.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Wuu mahadsan yahay maanta MP-gana soo salaamay, wixii uu tabartiisa ahayd unbuuna wataa. Marka haa ayuu noo keenay, marka waan u mahad celinaynaa. Soo dhowow.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, soo maaha? Marka labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga maanta waa idin soo booqana, siyaasana umaan imaan. Anigu ay taqaana Cabdiqani Zaytuun, sooma? Siyaasa umaan imaanin.
Haa, hay'addan qoladan Tatua 3 baa la dhahaa iyo Media Max, kuwan baa caawitaan yar noo keeneen son kidogo. Marka waxaan ka codsannay albaab walba inaan garaacaan isku daya, bal dadkayga abaarta ku habsata aan wax la qabto, kolaan biyo keeno, raashin yar meesha la geen karo, soo maaha? Ayadoon doorasho waxba lagu xirayn. Arrimaha idinku imaan waa kuwa ayaga ah. Doorasho waktigeeda leedahay iyo siyaasad qofkaa rabtiin baadna dooranaysaan, laakiin waa la wada dhashay, waa in laisgarab istaago xilliga dhibaatada iyo abaarta ay jirto. Insha Allahu tacaala abaartanna waa laga bixi. Abaarta wax bedeli kara ma laha, waa Ilaahay baa qaadi karaa. Laakiin waxa keliya oo loo kala ordahay ama loo kala ordeeray ayaa waxay tahay qaabkay dhibka ay keenaysa lagu yareyn karaa, sidee baa looga hortegi karaa dhibabka badan oo abaarta inoo keensanaysa, soo maha? Sida dadka biyaha, raashinka dadka in la siiyo, waxyaaba badan laga garab qabto, soo maha? Marka insha Allahu tacaala idinkana soo duceeya, Ilaahayna aan barino. Reer Baarfiin, doorashana waktigeeda waa la gaari doonaa. Raashinkaa yar baa idin keennay, insha Allah naga guddooma. Ma naga guddoonteen? Chairmankaan ku wareerijinaynaa sida loo kala daray asagaa ma taqaannaa.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cabdinaasir. Wixii aad noo keentay waad ku mahadsantihiin. Waan qaadanay wix naloo keenayn. Waxaa hay'adda waxay magaceeda laakiin maxaa Saytuun, Cabdiqani Saytuun ayaa la socda. Hadda aan magaciisa asaga hadda noola imaado ama hay'adka ka soo qaado ama asaga ha soo qaado. Nin hortiina yidhaahdo war wax baan idin wadaa amaba socdaan maba aan arkinbo. Waxaan malay waxaan deganahay 12 sanaan malay yes oo kale meesha deganahay, maxaa 208 aan meesha degnay. Iyo hadda dhexdooda weli hadda war maxaa qabtiin waxna dhaho. Maanta horteed maan arkin. Ama wax waa wadaaba horteed ano hadda waxaan yani wax isii hadda mogtada asaga muusan wax baan idin wadaa ma ogi iyo war dhibkaa qabtaan ma ogi. Waxna dhahaba waa nokowbo. War waxaad qabtiin iyo nin waxba na weydiiyo ama dhibkaan nin asaga dantiisa ka socdaa ma aragnay. Taa waa taatan kaleeto wixii aad noo keentay waan ka qaadnay, waan ka guddoonnay. Insha Allahu haddii Ilaahay wixii dambena waan iskugu imaan doonaa. Biya waxaa inta meeshan waxay Madoogaasha wuxuu jiray 12 kilometer meel wax loo doonto awal taweynaa loo doonan jiray. Hadda taweynaha taagan biyuhu wuu gabay. Aan Jalaaqo aadna hadda dadkii meesha joogeen waxay saaka guddigooda maqan yihiin, nin kareeto dhaansaday iyo nin intuu gaari raacay garjo ama hadhow gaari tagii soo saartaa yidhaahdaybo. Intan guri dadkooda halka qof hadda saaka ku eh maysa jirto. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii kale insha Allahu haddii Ilaahay ama naloo heli karana noogu ayadan waan jecelnahay. Ilaahay idinkii abaartan Allah naga soo bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Cabdiwahaab Luwow Cusmaan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Cabdiqaadir Saytuun waa aad buu ugu mahadsan yahay. Marka horta biyaa u dhib qabnaa, waxaan rabnaa mar labaad inay horta biyo uu noo keeno, marka uu saa uu nagu soo saacideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ruqya la yidhahaa, Ruqya. Ruqya waxaa waaye siday wiilasha sheegaan waaye, oo lama leh oon waxaa lama dhaho, oonka noogu daran, inkastoo abaari dhib aan qabno, oonka wax nooga daran ma laho. Sidaa unbaad ogaanaysiin, waa naloo keenayna, waan aaminsanahay, waan aragnaa. Cabdiqani Saytuun waan ku mahadinaynaa, waan usoo ducaynaynaa. Biyaa noogu daran, biyo maanta oonka dad waxaa jira ilmihiisa wuxuu af u saarana. Ilaahay ka daama, waa sida oo waan soo faataxaynaynaa.
Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhan baa Cabdiqani.
Ninka Geedi Cali Cusmaan baa la yidhaha, Shabeer Duula Cali Berdena ku magac dheer, laakiin Cali Cusmaan baa la yidhaha. Alxamdulilah, raashin baa naloo keenay. Wakti xun baa lagu joogo. Ninkii annaga hadduu madax yahay oo awal mas'uul uu ahaa iyo hadda hadduu rababo iyo kii wax noo galaba, Allah kuus horta wuu ku mahadsan yahay. Wiil Cawlahan wey soomad garan. Waxaan u malayn inta nin ee reef waaxa mas'uul qaada ee hore halkoo nin oo liita Salaan Axmed Nulow ma jirin. Me ha hadduu ninka ahaa in Sheekh Dhayr ahaa, hadduu Yuusuf Xaaji ahaa, soomad garan, rag ashay qiimi lahaa rag ayaga. Haa, looma baahno eexa iyo Allah kuusa afaar qabiil arintoon kama hadlanin, Cawlahan anay soomad garan. Haddana annaga wakti xun baa la joognaa, reer baadiyaan iska annaga tuuladana abaaraan iska joogno, oon badan baa meesha nagu qabtay, soomad garan. Wix kharash aan la helo dhan biyaana laga tegin annaga. Haddana allaankan waan oomanay, soomad garan. Ninka na soo teegaaro, na soo garab qabto oo ina adeerka na soo xasuusto, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bas alxamdulilah, ani hadalka waan ka baasi karnaa.
Afweyne ha ha ree Gurufa ha ha ree Banaaney ha ha Cabdi Tosha helele Cabdi Tosha reer Afweyne ha ha ree Gurufa ha ha ree Banaaney ha ha Cabdi
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Muxushba Saytuun. Wuu mahadsan yahay afarkii iyo tobankii boqolka intuu qur-aanka cadadiisa yahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Biyuu noo keenay, raashin buu noo keenay, wuuna soo xasuustay waqti xune maanta aan ku jirna ee xasaasiga. Aad iyo aad buu walaalkan noo soo xasuustay. Ninka asaga wuu mahadsan yahay meel la joogo. Ninka asaga ee tolka abaaraha joogaan ee waqtiga xun joogo ninkii soo xasuustay waa nin aad u maaragtay maciishadiisii iyo noloshiisa adduunka iyo dadkiisa aad oola ugu dadaalahay waa dhaqaalaha adduunka wixii maanta abaaraha adduunka ka jiro. Marka walaalkan waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. 14-ka iyo boqolka intuu qur-aanka cadidiisa u yahay muxushmiga asaga waa nin wanaagsan oo aad u wanaagsan. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii wuxuu raadinhayaana kii Ilaahay ku madax diira Allaha ka dhigo. Ilaahay idinkiisa saasaan walaalkan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Muxushma Saytuun wuu mahadsan yahay. Maxaan u malaynaya asagoo hadda xildhibaan ahayn baa tilaabaqaadkiisa waa garan qofkii micnaha markii oo maxaa la dhihi sumal sabeeraha kuma jira yaa Soomaalida ku maamaada. Tilaabaqaadkiisa markuu hore ninka asagoo hadda oo shicib ahaa maaragtay yuu boqol sarreyso hadda dowladda yuu ka tilaabo fiican ka soo fiican yuu ka soo fiican. Haddii dowlad laga dhigana waa kasii fiican insha Allahu kariim. Wuxuu naga damce wuu naga heli, wuxuu naga damce wuu naga heli. Waan garab taagannahay. Wuu mahadsan yahay Muxushma, wuu mahadsan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkan Cabdiqani Saytuun oo maanta na soo booqday anagoo abaar ku jirno, waqti kulul lagu jiro, na soo booqday, na soo xasuustay, mar horena na soo booqday. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Waa insha Allahu in badan oo hadda baarlamaan ama ku jirto ama madaxweyne leh oona xasuusanayno oo meesha joogna aanan ogeyn baa jirta oo kuuro la siiyey. Wuu mahadsan yahay. Weli xilka weli looma dhiibin, insha Allah wuuna rajeynayaa. Maaragtay wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan insha Allahu qariibu qariibu qariibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Saytuun 100% wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Beri hore iyadoo ay magaaladan aad iyo aad ay u ooman tahay ayuu biyo noo keenay, maantana raashin baa noo imaado, asaga uu noo keenay. Asagaan ku mahadinaynaa. Haddii uu macnaha uu hay-ad ka keenay, hadduu dowlad ka keenay, asagaan ku mahadinaynaa. Intaa dabadeed waa nin xildhibaan inuu noqdo 2022 u taagan waaye, waan ku garab taagannahay. Insha Allahu tacaala inuu soo galo baana rajaynaynaa. Rajadaanadana aad iyo aad bay u weyn tahay. Insha Allahu tacaala sidaasaan isku raacsanay kulligaanaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waan is ogaanaynaa. Baahi badan baa jirta, waan ognahay. Raashin intan ka badan baan rabnaa inaan keenno insha Allah oo magaalooyinka dhan aan gaarsiino inta meelaan soo marnay. Biyana insha Allahu tacaala khadka idinku soo jiraan. Marka idinkana samra, Ilaahina hala baryo insha Allahu tacaala. Aha, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay.
Horta walaalkan wuu mahadsan yahay. Waqti kulul baa lagu jiraa. Waxaan ula baxay wax sadaqa waa. Marka wuxuu kolley asaga baa dan u leh. Waqti siyaasana way dambeysaa, siyaasa waa weli. Anaga hadda wax siyaasa ka hadlayna ma leh. Marka waxaan ula baxay sadaqa waaye. Maalin hore biyuu noo keenay, wuu mahadsan yahay. Waqti kulul baa lagu jiraa, haddana raashin buu noo keenay, wuu mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Marka waxaa waaye baadica wataa bahal laga ridaa. Kolley nin walba beerta u fasho Baa u yeelaysaa. Marka wuu mahadsan yahay, wuxuu la baxay wuu ku mahadsan yahay. Annagana mahad baan u celinaynaa. Marka ininkana kor ka imaatay la socotiin waa salaamati.
Axmed Dool Cabdille lii dhahaa, Axmed Dool Cabdille yaa lii dhahaa. Marka alxamdulilah, ani meeshan intaasoo sanaan fadhiyey, far yar baan lahaa, intaasoo sanaan fadhiyey, intaana MP baa soo gelaya, council baa soo gelahayay, jaha Ilaahay iyo hantidaydun baan ku fadhiyaa. Hadalkay maqli, wax dhinac idinka maraayo ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeerba waxaan kulli anaga adeer u aho mahadsan hadda iyo dan wixii aad keenteen waad ku mahadsantihiin, waad hey waad ku mahadsantihiin. Soo waxaa garata ma
Runtii hay'ad baan meelaysaan kolba meel u gelaynaa, xoogaa ka soo helna, dadkii baan gargaarsiin haynaa. Intan tuulo oo dhan waan soo marnay, hadda Riig baan sii marnay, Baraki, intan dhanna waan soo bognay. Marka inta yar iska weynaysta insha Allahu tacaala. Dhaarar biyihii waa idiin imaadeen soo ma idinkan? Ya waad cabteen soo maaha? Ha, mar ya maxaa tiri maama? Ha, waad hesheen biyihii, waa mahadsantiin, idinkaa mudan, idinkaa mudan. Marka insha Allahu tacaala biyo kalena waa idin keeni doonaa, raashin inta ka badanna waan keenaynaa. Wixii tabar garwaaysa garabkeenaan insha Allah. Doorasho markii la gaaro waa waktigeeda, xilli doorasho in laisweydiiye ma aha. Doorashona kuma raadinayo arrintan ayada, waa sadaqi iyo tolkii walaalkii wixii lala garab istaagi kara haddoo kale. Ya ducadoon baanuuni, ha ducadoon baan insha Allah isku soo duceyna, waa wada dhalanay, tol baa la wada yahay. Marka haddee waan isbaranay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Cishe iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhan baa Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay. Caalamkoo dhan baa Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay.
Xuseen Aadan, waxaan ajaman Riigdham. Walaalkay Cabdiqaadir Saytuun baa raashin yar oo deeqa noo keenay. Marka waana ka guddoonnay. Abaara xun baa la joogaa, abaaraha dartood xoogaa caawimaad baana soo gaartay. Marka walaalkay waan ku mahadsan yahay, jasakallaahu khayran.
Maanta raashin yar baana soo gaaray. Khadiijo Sheekh Isaaq, Riigdhaam, Cabdiqani Saytuun wuu ku mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo. Mahad baanu celinaynaa. Abaar xun baa lagu jiraa. Xoolihii wax iska dhammaaday, wax u eg bayna iska noqdeen. Marka mahad baanu celinaynaa, kheyr Allah siiyo, madaxiisa Allah raajiyo, meeshuus raban Allah siiyo.